Waxaan rabaa barnaamijkaan ka hadlayno waa nidaamka dastuurka, wanaaggiisa iyo ceebihiisa.
Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay wasiiro gooniye, xildhibaano gooniye. Maamul goboleed kastana wuxuu u baahan yahay budget gooniye. Ma la dhihi karaa maamul goboleedyadan waxaa loogu talagalay dhaqaalaha Soomaaliya la gelin lahaa, waddanka lagu celin lahaa, in lagu cuuriyaamiyo?
Ciwaanka oo maanta halkan noo saaran oo ah almuqadaraat wa ta'hiiruhaa fi lmujtamac, saameynta uu daroogada ama maandooriyuhu uu ku leeyahay bulshada.
Mukhaadaraadka iyo musakanaadka amba khamradu waxa weeyaan hal cillay leeyihiin. Halkaa cillo ay leeyihiinna waxa weeyaan in qofka caqliga uu ka tegayo. Caqliga oo tagana waxaa shareecadan Islaamku ay ku tirisa inay daruuraatulkhamsa ay tahay, waxyaalaha maqaasida ah ee la ilaaliyo ayay ka mid tahay.
Waxaad arkaysaa dembiyada ugu badan ee maanta la samaynayo inay ka dhalanayaan ama ay ka dhasheenba maandooriyaha, sida ciyaal weerada aad arkaysid. Waa ciyaal un bartay marka hore maandooriyihii wax ku gateen waayeen, markaa kadibna si xooga si maandooriye u helaan ay ku raadsanayaan waaye.
Allah subxaana wa tacaala mahad iskale noo soo suurtogeliya maanta in aan soo gaarno wakhtigan aada u wanaagsan oo gabangabada. 3 maalin ka hor ayuu ahaa markii halkan aan ka daahfurnay seminaarkan aan ka faa'iidaysanay. Saddexdii maalinba soo jeedinayeen macallimiin aqoon u leh oo mid waliba loo soo xulay. Waan u mahad celinayaa ayagana aqoonta iyo juhdiga ayna soo gaarsiiyeen. Waxaan si kale aan mar horeba aan dhaqan u lahaynay inaan xilliyada fasaxa seminaaro sidan oo kale aan u soo jeedino. Horena waan u soo qabanay.